Kada, kada. Ku celi, ku celi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Dhulbahanta oo saaka mar labaad weerar toosa ku qaaday beeshii Fiqishini. Waxaanu ku weeraray magaaladii Adha Caddeeyahay. Beeshii Dhulbahanta mar labaad waxa ay doonaysaa inay haddana ay xasuuq ay u geysato beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini markan way soo jeedaan, heegan buuxa waxay ku galeen Adhi Caddeeye. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay: Dhulbahanta aniga mar labaad isoo gaadi maayo oo mar labaad xasuuqgii geysan maayo. Haddaba Dhulbahante saaka waxay weerar toosa ay ku qaadeen deegaanka Adhi Caddeeye, xabado ayay ka dhex rideen. Beeshii Dhulbahanta mar labaad waxay qorsheynaysaa in beesha Fiqishini ay ku xasuuqdo deegaanka Adhi Caddeeye. Beeshii Fiqishini markan heegan buuxa ayay galeen oo indhahoogii ayaa soo jeeda. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus oo lagu hoobtay ay ka dhacaan deegaanka Adhi Caddeeye. Dhulbahante nabad beena ayuu wadwaday ayaamihii ugu dambeeyey. Beesha Fiqishini dhagarta uu Dhulbahanta u soo maleegay way ogsoon yihiin. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay nabad innagu aynu ka wada hadlaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Waxay taagan tahay beeshii Fiqishini: qaniya qaniye kaa fujisa, markaan anigu aan ku qaniino ee aan xasuuq kuu geysto, markaasun baynu nabad aynu ka wada hadlaynaa. Haddaba Dhulbahante shirqoolku u soo maleegay beesha Fiqishini horta malayn maysaan. Beeshii Jaamac Siyaadahayd waxa ay doonaysaa dhulka beesha Fiqishini inay iyagu ay qaataan. Waxaa la rabaa oo loo socdaa dhulka beesha Fiqishini in la bililiqaysto ayaa la rabaa. Oo Fiqishini waxaa la leeyahay waa Hawiye, innaga maxaa inoo keenay? Dhulkoogii ha tagaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulkeenu guuri maaye, iyagaa guuri ayay taagan yihiin Dhulbahante. Beeshii Fiqishini xasuuq kale ayaa mar kale lala damacsan yahay oo la doonaya in mar kale haddana lagu xasuuqo deegaanka Adha Caddeeye. Adha Caddeeye waynu ognahay weliba xasuuq ba-an lagu geystay beesha Fiqishini, haddana mar labaad ayaa haddana loo qorsheeyey xasuuq kale. Haddaba beeshii Fiqishini wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraate ma jirto. Halkaas dagaallo culus oo lagu hoobtay ayuunbaa ka dhici doona. Dhulbahantii weligoodba way yaqaaneen nabadda beenta inay ku meeraystaan. Dhulbahantii waxa uu doonayaa waa dhulka beesha Fiqishini ayuu doonayaa inuu qaato. Uu taagan yahay: maxaa annaga Hawiye noo keenay? Annaga Hawiye maxaa noo keenay? Dhulkayaga maxaa keenay? Ha nooga guuraan oo ha nooga qaxaan dhulkayaga. Ari Caddeeye ayay maanta ay soo weerareen, ay dagaal ay ku soo qaadeen, xabade ayay ka rideen. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus oo lagu hoobtay ay ka dhacaan deegaanka Adhi Caddeeye. Dhulbahante ilaa babta laga geliyo horta Dhulbahanta ma joogsanayo. Beeshii Fiqishini ahayd Dhulbahanta wuxuu isleeyahay waad ka adkaatay. War adeer, nina dhulkiisa yaa horta dagaal kaga qaadan maysid. Si kastuu dagaalkaasi u daba dheeraado, aakhirka dhulka waxa u hadhaya ninka dhulka iskale. Beesha Fiqishini iyagunbaa dhulkooga u hadhaya. Nina adeer dhulkiisa xoog walee iyo bile iyo tale inaanad uga qaadan karay. Si kasta haddaad ugu xoog weyn tahay, lagama yaabo dhulkiisa inaad qaadato. Xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi. Dhulbahante yaa riyo yara oo beena ayuunbuu iska dhaadhiciyey. Dhulbahante inaad riyootaan horta waxaa ka horeysa inaad seexataan. Beesha Fiqishini haddaad iska dhaadhicisaan waa afar qof oo idinka idin dhex degan, ayaan afartaa qof afkaad iska marinaysaa. Sidaad moodeen maaha. Afartaa qof ayaa haddaba mitida oo idaan dhaqaajin karayn xagga iyo xaggaa, wale iyo bile iyo tile inaan sidaa loo leecin karayn. Beesha Fiqishini waxay Somalilandba dhabarka ay ka jabiyaan, iminka iyagiibaa dhabarka ka jabay. Huwantii ayaa habeenaya maalin xasuuqaysa, Dhulbahantiibaa xasuuqaya. Waa laiskugu tegey beesha Fiqishini. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: labada xaqdare ku heshiiya xaqa ayaa kala kaxeeya.
Beesha Fiqishini iyo Dhulbahanta waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba maanta xaqii ayaa dilaacaya oo xaqii ayaa kala kaxaynaya. Intee lagu lahaa beesha Fiqishini, war jooga, war dhulkiina fadhiya, war Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Dhulbahante marka ay dagaal ku qaadaan beesha Fiqishini, Somaliland baa babta ka gelin jirtay oo odhan jirtay halkaad u weeraraysaa beesha Fiqishini. Dhulbahanta markaas ayay ka joogsan jireen. Laakiinse iminka intay xere ay ku soo ooteen ayaa beeshii Fiqishini saacaddii la doonana la xasuuqaya, saacaddii la doonana la daynaya. Ilaan Dhulbahanta ayaa xero kusoo ootay. Somaliland waxaasay kaa hortaagnayd. Markay Somaliland ku lahayd war huwantaas Laascanood ka dagaalamaysa, Fiqishiniyow garabna ha siinina, hana raacina, war jooga, war annaga na soo raaca, may waa kuwii diidayey. Widinkii ogaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii qaqabanaysay de waxay ahayd beesha Fiqishini. Haye, maantana iyagii ayaa inta la xasuuqo oo weliba xabaal wadareed loo sameeyo joog ayaa loogu taag waayey berigaas beesha Fiqishini. May waa kuwii sii yaacayay. Maantana meydadkooga iyo dhaawacyadooda ayaa ku tira beelay deegaanka Adhcaddeeya. Dhulbaanta weji ma leh. Cadhadii ay ka soo qaadeen Xasan Sheekh iyo hubkii uu Hawiye uu soo siiyey, isla Hawiye ayuunbaa lagu xasuuqay. Beesha Fiqishini oo Habar Gidira ayaa cagta lagu mariyey hubkii laga soo qaaday Xasan Sheekh oo la doonayay in Somaliland lagula dagaalamo, laakiinse qorshahaasi waa kii fashilmay. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay Dhulbaanta aniga mar labaad igaadi maayo, isdhigan maayo. Haddaan mar kale anigu aan isdhigto Dhulbaanta jaanis iga helo, habay soo gaadaba. Waxaa laga cabsi qaba dagaaladii ebid ugu cuslaa inay ka dhacaan deegaanka Adhcaddeeya. Waa laysku soo hob uruursanayaa. Dhulbahantana iyaguna hob uruursi bay ku jiraan iyo diyaargarow xoogan. Beesha Fiqishini iyaguna waxay ku jiraan diyaargarow xoogan iyo hub uruursi ayay ku jiraan. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Dhulbahante oo maanta weerar toosa ku qaaday deegaanka Adhi Caddeeye ee beesha Fiqishini ay degto. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
كذا كذا كوالي كوالي.
Waa idinka arkaya, waa Dhulbaante oo maanta dagaal toosa ku qaaday beesha Fiqishini kuna weeraray magaaladoodii Adhi Caddeeye. Dhulbaante waxa uu doonayaa mar labaad inuu xasuuq weyn u geysto beesha Fiqishini. Dhulbaante waxa uu taagan yahay dhulkuma guuree, dadkaa guura. Beesha Fiqishini dhulka yagan hayskaga guuraan. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay dhulka ka guuri maaye, dhiiggayga ayaan u hurayaa, dhiiggayga ayaan u shubayaa. Si kastuu dagaal u dhaco horta deegaankaas cidda iskale ayuunbaa horta u haraysa. Dhulbahanta waxay taagan yihiin annaga Hawiye maxaa dhulkayaga dejiyey, hanaga guuraan oo hanaga qaxaan intaanan xasuuqin. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus oo lagu hoobtay ay ka dhacaan deegaanka Adhi Caddeeye. Labada dhinacba diyaargarow xoogan ayay ku jiraan, hub uruursi baa lagu jiraa, ciidan uruursi baa lagu jira. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal face to face in layskaga hor yimaado. Dhulbahanta ayaamihii ugu dambeeyey beesha Fiqishini waxay ku beerlaxowsanayeen nabad. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay nabadda beenta ee Dhulbahanta uu wadwada ee ku dhawaaqayo aniga laygu siri maayo, ninkii roon baa reerka u hadhay, barxaddaas ayaynu isku helaynaa ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Wixii aynu dagaalkaas aynu ku kala helno ayuunbaynu kala leenahay. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay wax aliya wax aniga iga dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante mar labaad aniga xasuuqii geysan maayo. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay markaan ku qaniino een xasuuq kuu geysto markaasun baynu miiska wadahadalka soo fadhiisan karnaa, markaasun baynu wada hadli karaynaa. Laakiinse anigoon aarsan lagama yaabo inaynu wada hadalno, in miiska wadahadalka aynu soo fadhiisanno ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdarre ku heshiiya xaqa ayaa kala kaxeeya.
Waxay Somaliland labadooduba xaqdarre ay ugu heshiiyaan maanta. Haddaba labadoodii waxaa kala kaxeeyey xaqii baa kala kaxeeyey. Beesha Fiqishini waa tii xasuuq xun loogu geystay deegaanka Adhi Caddeeye oo weliba kabaha sidaa loola dulmaray. Somaliland inteebay ku lahayd Fiqishiniyo warjooga, war anuunbaa Dhulbahante kaa celin jiray, war nimankaa huwanta ee halkaa ka dagaalamaya magaalada Laascanood, war garab ha siinina, ha raacina, warjooga. May, way sii yaaceen. Maxaase ka raacay? Waa ti lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye ee xabaalwadareed looga sameeyey isla deegaankii lagu xasuuqay ee Adhi Caddeeye. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahee, fi amaanillah.